Ambasadoorkii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiyey dalkan Britain, Cabdi Cabdilaahi Dayax Weerar, ayaa waxaa la guddoonsiiyey bilad sharaf uu ku mutaystay intii uu waddankan Britain ka shaqaynayey shaqo wanaag iyo isku xidhka bulshada, isagoo oo halkaasina aada lagu ammaanay. Runtiina ay ahayd biladan la guddoonsiiyey bilada 2025-ka ambasadoorkii ugu wacnaa ee dalkan UK ka shaqaynayay ayaa halkaasi iyaga isaga iyo ambasadoorka dalka Zambia iyo saddex ambasadoor oo kale la guddoonsiiyey shahaadooyin ama bilad sharafyo. Sidoo kalena xubno dhalinyaro ah oo iyaguna baaci mushtarka dalkan waxna ku soo kordhiyey waa dalka UK ayaa iyagana lagu guddoonsiiyey bilad sharafyo goobtaasi ama shahaado sharafyo. Intii aan xafladda tan joogay ayaan la kulmay safiirkii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiyay dalkan Britain, aniga oo halkaasina ugu bogaadiyey shahaado sharafta ama bilad sharafta la guddoonsiiyey. Haddaba markii aanu hadallada isweydaarsanay ayaa hadaladeedii waxaa ka mid ahaa sida tan. Ambasador Cabdi Cabdilaahi Dayax Weerar ayaa waxaa lagu siinayaa bilad sharaf uu ku mutaystay shaqo wanaaggii intii uu joogay dalkan UK. Waxaan kula kulmay goobta lagu siinayey bilad sharaftan oo aan albaabka hore kula kulmay. Cabdi Cabdilaahi, aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Aad baan kuu salaamayaa.
Waxaan jecelahay inaad bal ka waranto maanta iyo halkan maxaynu joognaa, waa maxay bilad sharafta maanta lagu siinaya?
Marka hore waxaan salaamayaa adiga, Cabdinaasir Cusmaan Caynaawi, iyo TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan ummadda Somaliland meelay joogtoba, gaar ahaan communitiyada ku kala fidsan daafaha dunida, gaar ahaan dalkan UK. Caawa waxa weeye shahaado sharaf baa maalintii bisha 15-keedii oo Arbacadii ahayd lagu muhiimsiiyey Westminster, baarlamaanka dalkan Ingiriiska gudihiisa, oo hay'ad la yidhaahdo London Political Summit ay siyaasiyiinta ay siiyaan shahaadooyin, ayaa ambasadorada Afrikaanka ayaa aniga iyo gabadh Zambiana, ambasadorka High Commissioner of Zambia, ayay naga soo qabteen. Shahaadooyin baa nala ku guddoonsiiyey. Caawana biladii baa halkan nala ku guddoonsiinayaa oo xafladan loo qabanayaa. Ujeeddaduna waa sidaa, waxa weeyaan ambasadorada ugu mutaystay. Markaa waxa la yidhaahdaa 2025 ambasadoradii ugu fiicnaa ee ugu mutaystay ee Afrikaanka ahaa ee dalkan Ingiriiska joogay ayaa la mutaysiinaya caawa shahaadada.
Ambasador, biladan ma sanadla oo sanadkii baa la bixiyaa mise intii muddaba?
Maye, sanadkiiba mar baa la bixiyaa. Marka 2025 ayaa la ii gartay inaan anigu aan guddoomo, anigoo ku hadlaya magaca Jamhuuriyadda Somaliland ama safaaradda ay ku leedahay dalkan Ingiriiska.
Aad iyo aad runtii anagana guud
Marka waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa shaqaalihii ama diblomaasiyiintii ila soo shaqeeyey, communitygii ila soo shaqeeyey ee hawshan ila qabtay, ee la arkay mudnaanta aynu leenahay, aynu ku leenahay, haddaynu leenahay ka muuqanay saaxaddii siyaasadda, aynu ka muuqanay dalkan Ingiriiska. Waxaan leeyahay halkaa aan ka sii wadno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baanu kugu hambalyanayna annaguna guud ahaanba, annagoo qarankiya, annagoo TV-ga qarankaa, annagoo ummaddii reer Somaliland ah. Hambalyo baan ku leenahay.
Thank you. Waad Waad mahadsantahay, aad iyo aad baad mahadsantahay.
Hambalyo, aad iyo aad baad mahadsan. Sidoo kalena dhalinyaro baayic mushtara ayaa iyagana lagu guddoonsiiyey shahaado sharafyo goobta tan, iyada oo halkaasina loogu mahadnaqay hawshii ballaadhnayd ee ay qabteen intii ay communitiyada ku dhex jireen ama ay ka dhex shaqaynayeen. Iyada oo halkaasina aan kula kulmay iyaga qudhooda ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Caynaawi. Magacaygu waa Shucayb Ibraahim. Waxaan caawa aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ku guulaystay awardkaas London Political Summit Award oo sanadlihii la qabto, aniga oo ku matelayay awardkaasi business ahaan laygu siiyey. Runtii aad iyo aad bay dhiirigelin noo gelisay. Waxaa kaloo aan aad ugu faraxsanahay Ambassador Dayaxweerar oo isna la guddoonsiiyey award. Runtii taasina farxad bayna gelisay, safiirkaygii oo award lagu guddoonsiiyey.
Award siyaasadeed. Waxaa kaloo aadna farxad gelisay calanka Somaliland heestii oo laga shiday oo ummadda oo dhani ay u kacday. Runtii taasina farxad weyn bay na gelisay. Marka caawa aad baan u faraxsanahay, Caynaawi, aad iyo aadna waad mahadsanta, walaal.
Halkan waan ka salaamaya safiirkeena. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Awardskan caawa aan kasoo qayb galay, London Political Awards, waxaan ku mutaysanay annagoo communityga aad iyo aad uga shaqaynayno, kana socda Maandeeq Cafeteria. Taas ayaan ku mutaysanay. Waxaan u arkaa inay tahay farxad, horumar aan ku dhiirigelinayno qof kasta oo doonaya inuu maaragtay business sameeyo ama bulshada wax kusoo kordhiyo. Waxaan leenahay ku dadaala, hore u socda. Aad iyo aad bay horta farxad iigu ahayd in calankayga ka qayb noqday calamadii ummadaha kale oo lagu siinaya awardska. Runtii aad baan u qiirooday calanka Somaliland oo meesha ka baqanaya markaan arkay, farxad gaaray ii ahayd.
Kulankan ayaa ahaa kulan farxaad iyo huwan, iyada oo halkaasina lagu guddoonsiiyey ambasadoorka, sida aydun aragteen, iyo xubnahan kale ee Somalilanderka shahaado sharafyo ama bilad sharafyo. Caynaawi Cismaan Ducaale, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, London.